Assalaamu calaykum. Halkan waxaan idinkula wadaagaynaa sida sawiradan idinka muuqata, waa ciidamo Turki ah oo soo galay xeebaha gobolka Awdal. Durbadiiba heshiiskii ay kala saxeexdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkigu durba miyuu dhaqan galay? Ciidamadii Turkigu durba waa kuwan aad aragtid, iyagoo maraakiibtoodii wata, xambaarsan waxoodii, qalabkoodii ku raran yimi. Muuqaalo laga duubay xeebta gobolka Saylac dad jooga ay noo soo duubeen ayaan halkan kula wadaagaynaa. Arrinta kale een ku falanqeyna waxay tahay ciidamadii Etoobiya iyagoon toddobaadkan kusoo wajahaan halkaas, dabadana ku wata ciidamo Faransiis ah. Ma dhici doontaa Turkiga iyo Etoobiya, waxaa maha meesha ka saar, iyo Faransiiska oo labaduba ka tirsan inay baddeena isku gacan saaraan? Maslaxada ugu jirta ummadda Soomaaliyeed in laba dowladood oo shisheeye ku dul dagaalamaan maxay tahay? Arrintaa meesha ku falanqeynayna. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi, heshiiska uu Xasan uu Muuse Abiy la galay miyay isku ogaan mise iskumay ogeyn? Arrintaa cadiimaheedii baa halkan ku haynaa. Waa laysku ogaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu afkiisa ka leeyahay Etoobiya bad waanu ogolahay, laakiin wayna annagana soo maraan, annaga oo dowladda federaalka waa inayna soo maraan. Etoobiya bad waanu ogolahay. Halka hadalkaa uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi halkan waadi kula wadaagayna inuu yidhi hadalkaas, anigu mala awaali mayne. Etoobiya bad waanu ogolahay, laakiin wayna aniga ii soo maraan aan ka iibiye. Muuse iyo Xasan waa laba nin. Haddaan mid raacayana waan maadeernimo ku raacayo, Muusaan ku raaci lahaa. Badda Muuse waan ka diiday inuu iibiyo, Xasanna uma ogol inuu iibiyo, mid kaloo ka dambayna uma ogolin, mid ka horreeyna uma ogolay. Waa tahay, waad garatay. Xasan iyo Muuse waxay isku raaceen war badda aynu iibsano. Muuse lacagta waa ku caynkaa, waa ogtihiin, ma bixiyo bahasha. Labada gamcoodba waa la gooyey. Markii lacagta Etoobiya, Faransiiska lacagta soo dhiibay, Faransa lacagta keenay, Imaaraad buu soo daba ka dhiibay, Imaaraad baa soo qaaday, Etoobiya u dhiibay. Faransiisku wuxuu doonaya ciidamadii in ciidamadii uu meesha usoo tababaray in lagu socodsiiyo. Xogtaasoo buuxda, qaabka Muuse iyo isugu dhaceen iyo Xasan ee lacagtaa Muuse markuu qaatay uu Xasan uga dafiray iyo waxyaabahay ku wada hadleen iyo Xasan hadaladiisii maan idiin haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu badda iyo cirka iyo dhulkaba gatay baan idiin haynaa. Uu iibiyey si cad, si cad oo mubaaxa inuu iibiyaan idiin haynaa. Muuse laba taa ku iibiyey, isagu dhulkoo dhan iibiyaan idiin haynaa. Waxaan idiin haynaa dowladda Jabuuti mowqifka iska taagtay. Waxa intaa ka sii weyn, reer Awdal maxay ka dheheen arrintaa? Iyadana waa halkan baa idinkula wadaagayna. Reer Awdal waxay ka yidhaahdeen jabhadahoodii baxay buuraha saaraa, dadkii mudaharaadayay Aabbo Xasan lahaa, maanta Aabbo Xasan inay leeyihiin iyo in kale, halkan baa idinkula wadaagayna. Waxaa fahanteen, waa wax aa fahanteen, soo ma? Okay, kusoo arrintaas oo faahfaahsan iyo qodobo kale oo xasaasi oo muuqaala iyo codad iyo nuqulaba labaad ila wadaagayna. Halkaa nagala socotaan waa Gurmad Media. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, marka hore muuqaalka noo share garee, please. Dadka Soomaaliyeed si ay fariinteeda u gaadho, waa fariin muhiimehe, sii share garee muuqaalka. Aan gudagalo. Haddaan ku bilaabo xeebta Saylac iyo hawlaheeda iyo maraakiibta timi iyo muuqaaladeeda, dib noogu yardhig, ila soco, hayga tegin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi, haddaan badda ka bilaabo, badda Etoobiya in la siiyo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ogolaatay, saxeexday, nin kastaana wuu ogyahay. Damiin aan waddanka la soconin baan ogeyn. Intaa markaa laga soo gudbo, baashu way adkaatay, Farmaajo way u socon weyday siyaabo badan oo loogu awood badnaa, macnaa dalka maamulkiisa hadda reerku yahay oo lagaga badnaa awgeed, iyo Muqdisho oo reerkii lahaa aanay ogolayn arrintaa, iyo waqooyi aan laga ogolayn Somaliland, way u socon weyday. Xasan iyo Muuse dhowr jeer bay sarkeen, maray xaflad isku arkeen. Waxaa la isku raacay heshiiskii uu galay ninkaa isaga ka horreeyay inay saxeexaan, dhaqan geliyaan, lacagtan 5.5 saa loo qaybiyo, Xasan intiisa ku yaaco. Weliba Xasan anigu dee federaalkii ma mateliya baasha badi buu yidhi. Waayo horta heshiiskan dhaqan gelinaa la yidhi, beryaa la soo wareegay. Ugu dambayntii Jabuuti baa la isugu tegey. Dadka Soomaalida waxaa la tusayay in masaalix laga wada hadlay, laakiin ina Kaahiniya Muuse bajetkana meesha u tageen. Qof kastoo caaqila, Carabta xitaa alxaliim takfi shaara bay dhahdaan, qof kastoo caaqil ah oo wax garanaya wuxuu arkaya qaabka ay wax u dhaceen buu ka garanaya. Oday Xasan meeshuu ugu tegey Muuse.
Oday Muuse xagga lacagta lagama maro, inuu gumeed buu ku yahay, inuu gumeed dhalay. Baasha haddii aad xaggeeda ka marto waa isnacaysaan. Oday Muuse oo tago, Oday Xasan baa wuxuu, Oday Muusow, dee nin horta ciyaalka waxba nagama gelin, war nagama hayaan, cajalad baynu u daaraynaa buuri, laakiin tii lacagheed goormay soo qaadanaa? Odayga Muuse wuxuu yidhi, lacagta wayn soo qaadanaa hadda. Waa markii Jabuuti la isugu tegay. Hadda la soco, innaga waxaa lana tusaayey in masaalix Soomaalida laga hadlayo, laakiin lagama hadlaynin. Anigu Muusena dhinac saari maayo, Xasanna saari maayo. Lagama hadlaynin, waxaa laga hadlayay sidii badda loo iibsan lahaa, weliba intaas Saylac iyo intaas sidii loo iibsan lahaa. War intaan horraysin oo dhacmay sidoo kale sarreen baloo kala guraay Baraawiyo Kismaayo iyo ha dambeeyaan iyo Garaacde. Horta tan wareejina tanaa ku dhowey. Waayahay baa la yidhi, waa laysu yimi, waa laysu mashxaradii, lacagteen qaadan, waa laysla farxay, sawiraha laysla galay. Odayga Muuse markuu madaxtooyada tukan buu fikiray, yaa waad ku taajiri lahayd bee, oo ninkan Xamar ka yimi xagu xaafadaadi kugu dilaalin buu yidhi, suu wax leeyahay. Ninkii Muuse wuu boodayniyow, waar inuu shiishka kuma jiro baro qunyar buu diyaarad qabsado. Odaygii Xasan wuxuu maqlay uun, waar ninkii Itoobiya ka tago heshiiska ku saxay, lacagtana uu soo qaatay. Dee odaygii Xasan yaa haya habeenka xitaa macaawista madaxtooyada uu kaga dhex tegay baan ku mid waalan tahay. Baashan lacagta le rag cadka rag isku raacay waa hunguri bay la yidhahdaa. Soomaalida hore ugu maahmaahayn mogta, cadka rag isku raacay waa hunguriba. Ninkii waa la odhan jiray yidhi. Ninkii Xasan madax dhulka la deg deg buu isla habeenkii arrintu dhacday ayuu golaha wasiirada isugu yeedhay oo shir jaraa'id qabtay oo haddana warqad ka soo saaray oo haddana beesha caalamka fariin u diray: war lacagtiiyay, war hayaay oo koolka, war Muuse kada inaad saddex meelood oo meel isii, saddex meelood markaad ka dhigtid meel haafkeedisi isgaro. Hadda Muuse labada gacmood baa laha ku gooyo. Waxaa la yidhi saddex madaxda way dilaan: guddoon jilicsan, gacan laaban iyo gar eexo. Haddii uu ninku guddoon jilicsan yahay oo nin iska jilicsan yahay, waa laga gashtaa un, meesha laga tuuraa. Waa inuu nin adag yahay, wax ka adag, qawi ah. Muuse nin adag maaha. Gacan laaban, bakhaylnimada bahasha la yidhahdaa madaxdeeduna way dishaa. Oo ninka Xasan hadduu wax isaga tuuri lahaa, ey laf baa loo tuuraa. Hadduu wax u tuuri lahaa wuu ka leexan lahaayo, hadda mooshinkaa muu daba qaadeen. Gacantiisu waa caynkaasoo gacan laaban, bakhaylnimadu dadka disha. Tii labaadna Muuse wuu qaatay oo waxba ma bixiyo, gabco way go-een, waa bakhayl dhintay oo iska daa dadka baloodhadu dadka ka boobaa. Muuse tuugnimo halku Muuse ka gaadhay, islaamuhu boosaska ama baloodhada ka boobaa, guryaha yaryar ee boosaska bannaan cidlada ah ee xaggaasna 3 8 mitir oo xaggaasna 6 mitir ah ayuu wallaahi islaamaha Hargeysa kaga boobaa, weliba Tolkii ah. Ninkii Muuse taasna diid. Gar eexo eedana way dishaa. Muuse gar eexana wuu leeyahay isna, oo intuu isagu madaxweynuhu taliya ciidanku in adeerkii yahay oo waddanka inta macaan ba iyagaa faraa kula jiray reerkiisu, tikadana iyagaa haysta, tikada qalaalana waa Wajaalo, reerkiisa degoo Saacad Muuse iska leh. Ulajeedkaanu laabto, saddexda calaamadood ee madaxda riddaba Muuse uu leeyahay waa sababto hal qof oo taageera ah Burcaya, Hargeysa iyo Somaliland uga dhex waayey, xataa tolkiina ha ku ahaadaan. Ninkii Muuse bakhaylnimada madaxda way dishaayey. Ninkii Xasan wuxuu ku waxba kuusoo tuuri maayo, bood war ka daa, war anigu adduunka o dhan baa igu daba tukada, Soomaali odaygeedii baan ahay, caalamka ayaa aqoonsan, waa oday Xasan, caalamka ayaa aqoonsan. Muuse ka daa, wuu diiday. Dee odayga Xasan loodhan jiray wuxuu sameeyey waad aragtay. Horta Muqdisho ka kiciya cawaasiif mudaharaad. Aniga laftarkayga mudaharaadada baan ku jiray, ma waxba anigu fahmayay niyow. Dadkii mudaharaadayaan ka mid ahaa lahaa dooni mayna badelnayba sow budget baa la isku afgaran waaya. Meesha nin wadan yahay ma joogo. Wadani madaxweyne Soomaaliya ka ah wallaahi baanu jirin, ilaah maamul goboleedna mu ahaaday. Waa runtaa la isu sheegay, wadani Maxamed Siyaad Barraan ugu dambeysaynayo. Anigoo nin saaqa ah oo reer Somaliland oo dadku laayay ah ayaa waxaan u qirayaa inuu wadani ahaa. Ha laayo oo ha xasuuqo oo wax kasta ha sameeyo, ninka Ruushka adduunka ugu awood weyn kuwa 4-ta sac gudahooda igaga bax buu ahaa. Weli hal taako dal shisheeye muu siinin intuu haystay. Soomaaliyana Lion of Africa ka dhigay, libaax Africa ka dhigay. Warna callaa waalidiintiin ku yaali, hal nin oo dambe oo wadani ah oo dalka madax ka noqda oo sidii ay tahay ugu maamulo ma la waayo. Aan u soo noqda mawduuca. Xasan meel kasta warqad buu diray, Midowga Yurub baa ka hadlay oo Maraykan baa ka hadlay oo dowladda Itoobiya shib. Ceebteenna Allaha asturo, ceebteenna Allaha asturo. Ayaa Ilaahay madaxa daacada oo wadaniyiina oo nala dhaqan ah Allahana siiyo. Waanu yaabanayo, intaasaana go'anay. War meelaan u cararnaana ma jirto, meelaan ka cararnaana ma jirto. Kaanu cararayno Xasan ahaa Wuu nagu dulgatay waddankii annagoo aragna. Waar Muuse saddex, Muuse 20 kilomitir oo isku weeru gatay, iibsaday. Waxba qaran mayna, 20 kilomitir oo isku weeru iibsaday Muuse. Laakiin ninka Xasan la yidhaahdaa war baddii buu iibsaday oo cirkii buu iibsaday oo dhulkii buu iibsaday. Goorta aan fiideogan duubaya gooraan irtaax ku jiray bay ahayd, laakiin halkan xataa kaamarada anaa isu daaray, cidimay daarin. Halkan waxaan u soo fadhiistay ee mawduuca uga hadlayaa waxay nagu sameeyeen Muuse Xasan. Mawduuca haddaan ka hadlo oo soo gabagabeeyo, Xasan iyo Muuse waxay isku afgaran waayeen lacagtii Faransiisku Imaaraadka u soo dhiibay ee Etoobiya loo soo dhiibay ayay isku afgaran waayeen. Taasna waxaa ka dhalatay shacabka in la kiciyo, in aabba Xasan kaga dhawaaqo baashi, in arrintu ay saa noqoto. Laakiin muhiimaddu maaha Muuse 20-ka kilomitir gatay ee cir iyo dhul iyo bad buuga ragga maanta iga iibinaya. Xasan dalkuu difaacaya, Itoobiyana dalkay difaacaysa saaxib. 2006 Etoobiya dalka difaacday oo ka saartay dadkii xilligaa maamulayay ee culimmada ahaa ee ama argagixisa ahaadaan ama dee wada argagixisa may ahayne. Qaar ka mida waa kuwa dalkaba hadda ka madaxda Shariif ka mid yahay, madaxda naga sarreeya, naga taytalka weyne laisku jiray, waa kuwii meesha ka saaray. Adugu Etoobiya African Unionka justin now dalka ilaaliyay ku jirtaa. Run haddii la isu sheegayo saaxiib, Xasan haddii daacad ka tahay African Unionka wuxuu laga saaray safaaraddiina iga eriya. Etoobiya xiniyahay haysaa, waxay og tahay wuxuu ka xanaaqay, waxay og tahay inuu ka xanaaqay lacagta iyo qaybsiga iyo bajetka. Haddii aanu faraha laga haynin Xasan, safiirku eryi lahaa, ciidamada African Union naga saaro odhan lahaa. Itoobiyana maalinta dhuutay sida ogtay laguma bahdileen. Nin ay fara ka hayaan say doonaan bay ka yeelayaan. Quursi waxay ka gaadhay xitaa umay soo jawaabin hal maalin. Okay, muhiiman qodobka haddaan soo gabagabeeyo, Xasan iyo Muuse waxay isku qabteen lacag. Waa tahay sida sawirada idinka muuqda, halkaa idinka muuqata waa ciidamo Turki ah, isla markaasna ku soo wajahan ama ku soo dhowaaday duleedka magaalada Saylac iyo Lughayo, kuwaas oo ay leeyihiin Turkidu, ayada oo ay ka ilaalinayaan Etoobiya. Sida la sheegayo, dowladda Turkigu durba waxay soo gaadhay gudaha magaalada ee xeebta Saylac baa leeyahay. Xilligan Turkigu wuxuu doonaya heshiiska isagaan la dhaqangelin inuu dhaqangeliyo. Okay, waa sawiradaas sida ka muuqata. Xogta haddaan kaga soo gudbay iyadana, reer Boorama maanta maxaa u daaran? Aabe Muuse, aabe Muuse, aabe Muuse, aa u sheekadii ahayda lahaa aabbow 20 kilomitir baa nalaga iibiyey, maanta aabbow na wada iibsati bay taaganta. Way yaaban yihiin. War heedhe, awrinagoon baa layna iibiyey, intaa yar la haddaynu ka qaxi lahayn xitaa meeshan ku qaxi lahayn xitaa soo tan la iibiyey bay taagan yihiin. War naclada Allah idinku dhacdee oo cuwaaqib Allah idinku ridee oo cuquuba idinku dhacdee, masaakiinta sidan u dhaama. War waanu xanaaqnay oo waanu cadhoonay oo kaniinkii dhikarkaan hadda isleeyahay raadso. Waxaan maqlay maalintii Muuse badda iibiyey kaniinka dhikarka Muqdisho halkan bid wuxuu ka gaadhay $10 baan maqlay. Maca dadka dhan ba dhikar ku kacay. Aniga hadda dhikar aanan lahayn baa igu kacay. Waxaan ka xanaaqay, war meelaan u cararana garan mayno, meelaan ka cararana garan mayno. Ay sababtu tahay Muusaanu ka cabanaynay, ninkaanu islahayn waa dal xoreeya, badbaadiyihii dalka. A one hour gudaheed bay boostiyadeeda isku bedeleen. Aan boosti garan jiray dal xoreeya odhan jiray. Adeer, waxyaabo badan baanu qarinaynaa, waxyaabo badan baanu ognahay oo Muqdisho Justin oo ka dhacay oo dilalka ka mid yihiin loo geystay dadkayagii oo in siyaasiyiinteeda la laaya ay tahay. Okay, waxba faahfaahin mayno, marti edibla baan noqonaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo halkan idinku hayaa, Somaliland isbuucyada soo socda ama bishan soo socota waxay aqoonsi ka helaysaa Etoobiya. Etoobiya waxaa dabada ka riixaya dalka Faransiiska. Faransiiskaa dabada ka riixaya Etoobiya. Okay, Etoobiya hadduu Faransiisku dabada ka riixayo, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa meesha ku jira in Faransiisku doonay inuu aqoonsado, inay Etoobiya aqoonsato, kadib wadamada qaaradda Afrika ku jira isagu gumaysan jiray islaa ilaa haddan uu haysta, sida Jabuuti iyo Marocco wixii la mid ah, uu ku qasbo inay aqoonsadaan iyaguna.
Imaaraadku arrinta dabada ku raaxay wuxuu doonaya isagoo gogoyntu ka helaayo koonfurta Yamanna inuu gooyo, Somalilandna gooyo, imbaraadooryada yaroo maamusho uu meesha ka helo. Anigu realitygan ka hadlaya, waxaa jiraan ka hadlaya. Anigu dhinacna dhinaca saari maayo, midna aakhira bogoleyga. Waxaa jiraan ka hadlaya. Wuxuu doonayaa Imaaraadku in uu yeesho isna imbaraadooryado, Faransa kadalik. Wuxuu doonayaa imbaraadooryado cusub hadda kusoo biira aanu ixtilaalkiisa hore ku jirin. Sidoo kale waxaa dabada ka riixaysa dowladda Ingiriiska oo doonaysa inay Somaliland gaar u noqoto. Waa fahanti sooma? Meesha waxaa ordaya waa Soomaaliya oo keliya oo adduunkuna ilmo yaxaasu daadinayo. Waryaadhaheen, Soomaali haddaynu nahay, waar isdillay oo isduqaynay oo isbaabiinay oo isgowracnay oo ishoognay oo halaagnay. War Ilaahay musiibo aan midna gaar u maamuusin oo ina kala kaxaysa oo nin walba tiisa ku ekaysa Allah inoo soo diro. Wax kala garan maayo. Waar heshiin mayno Soomaaliyay, oo si kasta isu gallay oo isnacnay oo isdillay oo heshiin mayne. War nin waliba hadduu tuuladiisa ammaan ku helo, habad noqoto googo'e, Ilaahay midhba meel ha geeyo haddii ammaan ku helaya. War haddayna ammaan ku helayna, aynu sraac ammaan ku helayna, Somalilandna gaarkeeda ha u go'do, Soomaaliya gaarkeeda, mid walba dhinaceeda ha isu raacdo. Awalba 30 sano aynu isku jiray oo dowlad ahayn, waynu kala tagnay. 30kii sano wuu dhammaaday, 60kii baan isku biiray, 90kii hadduu waxna 5 sano meelahaas isku jiray, 35 sano hadda waan kala maqanay ku dhowaad. Ilaahay si ceeb laha nagu kala kaxeeyo. Wax kala garan mayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.